Marka annaga ka dhalinyaro ahaan, dowladda annagaa lacag siino, lacagna ma siiso. Shaqa abuuraa samaysane. Waxaa waa keena tahriiba waa la soo celiyey. Xaqeena u baahanaan maamulka gobolka Banaadir, xaqaana ugu maqan wadooyinka meelaha marna ma lahan. Saasee taan AEB aa shaqeyso.
Annaga korkeena lagu ganacsanoyaa. Marka annaga dowladda ma ganacsataday la jirtaa iyo inay annaga nala jirto aan maanta kala cadday rabnaa bas. Annaga shacabkeedaan nahay, dowladda waa inayna ixtiraamtaa. Canshuur bixiyaalaan nahay. $15 inaan ijaar ku bixino iyo $1 iyo barna aan shidaal ku bixino ma noqonayso.
Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa bilaabay caburinta shacabka iyo warbaahinta madaxa bannaan, iyada oo la daboolayo xaqiiqooyinka jira. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa xabsiga la dhigay ilaa dhowr qof oo ka mid ahaa dad muujinayay shucuurtooda ku aadan qiimo kororka shidaalka. Waa awood sheegasho xadkeeda dhaaftay oo aan loo meeldayeynin ku xadgudubka lagula kacayo bulshada kuwooda nugul oo ah canshuur bixiyaal kana qayb qaata kabka miisaaniyadda dowladda. Waxaa maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay xargagoosad noqday xarigga isdabajoogga ah oo ciidamada ammaanka dowladda ugu geysanayaan Muqdisho qeybaha bulshada iyo dadka aragtidooda sida xorta ah u soo bandhigaya, halka saxaafaddii soo tabinaysana ciidamadu ay xirayaan. Dadka xabsiga ah la dhigay waxaa ka mid ah gabar lagu magacaabo Sacdiyo oo dhammaysay jaamacad, kadib markii dalka ay ka weyday shaqo ay qabato ka doorbiday in ay noqoto wada mooto bajaaj oo inta badan ragga lagu yaqaano. Waxay ka mid ahay dadkii muujinayay sida ay uga xun yihiin qiimaha shidaalka ee sii kordhaya, saameyntana ku yeeshay howl maalmeedkooda.
Respect-iyaa ku leenahan. Annaga laba qof aa nalaga dil isgoos korontada, annagoo jaam u dulqaadanayna maanta dil iyo shidaalkoo qaadi oo ganacsatada iyo dowladdu way is og tahay. Magaalada Muqdisho waxaa waa dowladda annaga lacagna ma siisa, annagaa lacag siino. Waxaa waay saas ee tahayna waxaa waay annaga xuquuqiyaad ma helno. Odayaal caada qaadata eh markay dowladda iska rabto bajaajla inay iska dhiciso, odayaal gobolka Banaadir fadhiistaa jiro oo shaarka dowladda wax ku qaato. Marka annaga ka dhalinyaro ahaan, dowladda annagaa lacag siino, lacagna ma siiso. Shaqa abuuraa samaysane. Waxaa waa keena tahriiba waa la soo celiyey. Xaqeena u baahanaan maamulka gobolka Banaadir, xaqaana ugu maqan wadooyinka meelaha marna ma lahan. Saasee taan AEB aa shaqeyso, AEB aa shaqeeyso. Jaam waa heesanaa, jaamkeena hanagu sii jiro. Wallaahi inaysan ii sheegin. Dadaa isoo wacaa, dadaa isoo wacaa, dadaa isoo wacaa, waxay dhahay waa lagu xiraa. Oo haddaba ogaada, haddii lee xiro xaqa bajaajleeda ama walaa lee xiro xaqa.
Bajaajla San Miya isagana waxa uu ka mid yahay dadka dhibanaha u ah taliska.
Maanta dibadbax halkan ka socda waa dibadbax nabadeed, buuq ma jiro. Annaga korkeena lagu ganacsanoyaa. Marka annaga dowladda ma ganacsataday la jirtaa iyo inay annaga nala jirto aan maanta kala cadday rabnaa bas. Annaga shacabkeedaan nahay, dowladda waa inayna ixtiraamtaa. Canshuur bixiyaalaan nahay. $15 inaan ijaar ku bixino iyo $1 iyo barna aan shidaal ku bixino ma noqonayso.
Waxaa xabsiga la dhigay suxufiyiin ku howlanaa soo bandhigidda xaqiiqooyinka jira ee ku gidaaban dibadbaxyadii ka dhacayay Muqdisho, taasi oo muujinaysa heerka ku tumashada xuquuqda hadalka. Arrimahan oo idil ayaa imaanaya xilli dalka uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sannado ka hor kaga digayay booliska caburinta, dilka, karaamo dilka iyo xarigga shacabka.
Ha kadsoomin, ha qaldamin, yaan lagu marin habaabinin. Ha dilin walaalkaa, ha karaamo dilin walaalkaa. Inaad qoray haysato, qoraga sharcigaad ku haysataa, qoryo badanaa beledka yaallo sharci lagu haysan. Ha sababin kuwaas aan sharciga ahayn inay guryahooda ka soo baxaan, ha sababin.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku casuum qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.